Waxaa laga yaabaa dee ergadii baa weli joogta, waa lagu dhan yahay meeshii, waa biisi, wax badan baa jira hareeraha layna ka docadocaynaya. Marka ma ay la-aabay la tahay fikirkaa iyo fikir la sii mid eh aan yar sugno inagu yanaan degdegin, laakiin aan wacyigelino dadka, aan wacyigelino ase maamul iyo dad baan wacyigelino. Waad ku saabsantahay.
Maya asha, taas I agree with you, waa saxsan tahay.
Waana mahadsan.
Mar aan waxaan ku dhahayaa hadda maadaama waxa hadda adduunweynaha iyo social media iyo public dadkii dhammaa waxay ka hadlayaan waqooyi bari, maamulka waqooyi bari intuu magaca kulul yahay oo birta ay kulushahay yaa la garaacaa. This is weli nimankiina khalkhalay ku jiraan, intay khalkhal ku jiroon waa laga faa'iidaysa, waa wax weeye, waa marxaladaha. So aan waxaan ku dhahay yes, xogaha in yar couple of days mar madaxweynaha inta loo sheego intuu khato shacabkiisa la hadlo. Taas aniga fadhiya waxaan ka doonayaa si madaxweyne camal inta oo loo sheego shacabkaada cusub, waxa weeye inta madka dadkii ka soo qayb galay intuu mahadnaqo, ma garanaysaa, shacabkiisis intuu haddaba dowladdu way fiday, waxa weeye shacabkiisa cusub intuu la hadlo oo aragtidiisis u sheego iyo waxa ku soo socda iyo waxa weeye dagaalaha ay doonayaan intaynu maamulahaas inay ku soo qaadoon iyo u sheego waxa guryihiin ha iska gubinaa waxaas arrimaha. Thank you very much anyway.
War guddoomiye, raalligaada waa saxsan tahay, waa sax. Hadal iyo khudbad muhiima oo weliba taariikhiya waa muhiim oo dhinacyo badan taabanaysa, siyaasadda, dhaqaalaha, midnimada, dagaaladii, wax dhinac walba in la sheego waa sax. Waxaan aaminsanahay in hadda laga shaqeynayo ama la qorayaba. Waxay la mid tahay hadda imtixaan baa socda haddana Laascaanood waa la hadlaysaan mar dhaweed idhi waxaa lagu mashquulsan yahay doorashooyinkii iyo assembligii sidii loo samayn lahaa golihii deegaanka, hawshaasaa socota. Kabacdina doorashadii madaxa gobol deegaanka waqooyi bari iyo in la doorto iyo ku-xigeen iyo wax la mid a. Marka dadka hadda shaqadaasaa lagu mashquulsan yahay. Marka shaqadaas u dhammaato insha Allah, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay u dhammaystiro si guula. Boodhka degada, boodhka hoos u dego, siigadu kala firirto, way ku khasban tahay, khasab weeye marka in la helo khudbad aad u dheer oo taariikhi ah oo Soomaaliya midnimadeeda, taariikhda koonfur waqooyi bari, halgankanu siduu ku soo bilowday. Way imaanaysaa aniga saan qabo. Waa saas aniga ila tahay. Waa mahadsan tahay, thank you.
Malay maqla aniga? War maqlaya, maqal ma jiraa?
Aa, ku soco, waa lagu maqlaa. Ku soco.
Warnimayo horta aad baan ugu faraxsanahay.
Codkaagu waa gaaban yahay, codkaagu laakiin waa gaaban yahay, inaad af ku dhaweyn kor waa.
Maamulka horta aad baan ugu faraxsanahay maadaama dadkii wax ka dhistay aan ku jiro beelaha aan ahayn hartiga. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynay, juhdi badanna waa la geliyey. Laakiin niyow Dhulbaanto halbaa aad dhaha aan
Meel bilaaqadaa joogtaa niyo gara waa joogtaa.
Maamulka hadda meesha laga dhisay nimanka Dhulbaanto oo Hindidaa sidee ka yeelan? Nimanka maalin walba soo isticmaalaya oo beela af laga geenaya oo weliba u horreeya hindigan. Malay maqlaanto, malay maqlaanto.
Niyo si wacan laguma maqlo, si wacan loguma maqlo, meel bilaaqadaa joogtaa.
May, waxaan sheegaa qad meel qad fiican waa joogaaye. Waxaan ka hadlayaa nimanka Hindida ah oo hindigan u horreeya. Dhegeysta hindigan, dhegeysta ninkan hindiga ah oo la yidhaahdo hindiga ugu weyn waaye oo Garowe jooga. Nimanka Garowe joogo kuma soo dhawo asaga ka soo dhex hadla. Ninkaas maamulka koonfur maxaa la yidhahdaa, waqooyi bari sidee ku yeelaya?
War ninka miyaad maqlaysaan? Anu maqli maaye. Miyaad maqlaysaan? War lagu maqli maaye.
War maqal waa xun yahay, network wax khaldanya, waxba lama maqlayo, lama maqlayo, waxba lama maqlayo.
Aa, waxba lagama maqlaya. Ku soco, hawda fog qaado, qaado hawda fog. Hawda fog ku soco.
Akhyaarta maalin wanaagsan, aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam naadir. Waad baxaysaa, sii baxaysaa.
Insha Allah waa duhurkaa taaganoo masaajidkaan aadaya, marka waa idin sii salaamaya insha Allah dhammaantiin.
Dhaadheere, dhaadheere qaado, dhaadheere. Dhaadheere qaado.
Waa idin salaamaya. Walow dhama lama haya miya?
Waa jooge, loogadii buu soo qaadanaya, adiguna waxaad loogadii soo qaadan weyday calanka. Wuu dego, calankan soo saaranaya buu yidhi.
Inaadeer, calanku meel buu ka taagan yahay, wax macnaa ma samaynayso qofku inuu calanka soo qaatay inuusan soo qaadan. Yaa sanqaraya? Aan weydiinaya topicu muxuu ku saabsan yahay? Anugu laweyd baan idiin imi, laba ninoo dee waxoogaa hadal isku celcelinaya baan maqlayay. Markaa waxaa fiican dee inaan topiga la qabsado oo wuxuu ku saabsan yahay aan ogaado, maaha inaan
Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka Puntland shalay inuu Hadhwanaag yimi iyo hadalladiisa ma dhegeysatay?
Waan dhegaysanayay, haa.
Wixii si aad u aragto un ka hadal daba aragtidaada aad ku cabirayso hadalkiisa.
Hadhwanaag buu yimi mise Boocame?
Hadhwanaag weeye, Hadhwanaag weeye niyo.
Hadhwanaag ma baaqaan baan anigu. Dowda Lugatoor Hadhwanaag waxaan u malaynayaa rafadkii u dambeeyey bay rafanaysaa. Wax macno anigu haddeer Lugatoor hadduu Hadhwanaag yimaado iyo hadduu Boocame yimaado toonnaba, anigu wax macno oo haddeer uu kusoo kordhinayo dee iyaga ma garanayo, anu ma fahmayo. Wax uu qoladaa u geynayana ma garanayo, wuxuu qoladan yeelayana ma garanayo. Kollay aniga aragtidayda, qofka iga aqoon badan baa taa ka jawaabaya. Wator ciidanamada ma wato meeshana, maamul baa ka jira. Siyaasad waa uun siyaasad xumada Garowga ka jirta uun, mid xaggaa u dhashadoo midab magaca la wadaago midab kala leh, dowlad meel heblaha reerkiinu degan yahay aad. Anigu ma garanayo xigmadda ku jirta iyo waxyeelada ku jirta midna ma garanayo. Wax kuma dhex jiraan baan u malaynaya. Kii kalena waaba arkayo hadlayo oo hindigii kale ee weynaada hadlayo waa arkay. Marka aniga intaasun baan aniga iiga dhex muuqata, wax macnoo kaloo iiga dhex muuqdaa ma jiraan. Waxayse falanqadu macaanaanaysaa marka baarlamaanka la doorto ee madaxweynaha la doorto ee hawl badan baa meeshan ka socota, yacni aan easy ahayn oo aada u culus. Wakti khudbada la jeediyey, wakti horgal meel yimi laga hadla, in ammaanka un la ilaaliyo oo meeshan ammaankeeda un la ilaaliyo baa saxa. Wixii la qabanaya ee gudaha ka jira la dhammaystiro. Marka intaa laga soo farxasho baa horgal iyo dabagale labadaba laga hadli karaa oo dowladduna ka hadli kartaa, innaguna aynu ka hadli karnaa. Laakiin hadda hawl fara badan fara badan oo balla iyo khudbada la jeedin karaa, ama taariikhi ha noqoto ama meesha loo hayaa aadaya ha noqoto.
Cami, ma garanaysa doorasho la ku jiraa. This is the best time to get more voters.
Wariikaadiniyo iyo wadda doorashaa lagu jiraa, waxa laga hadlayo kale oo dhan wax taag iyo tab amniga keliya baa raacsan, in amniga la ilaaliyaa raacsan. Doorashaa lagu jiraa, meel loo dhaqaaqi karo iyo cid laga hadli karo iyo cid wax la odhan karaa midna ma jirto. Amniga oo la sugo, doorashooyinka oo la dhammaystiro, waxaana lagu kala tago, dowladdii oo dhisan dhisan uunbaa la sugayaa. Laakiin horgal hadhwanaag tegay iyo mid hadhxun tegay iyo mid meel ka hadlay iyo aniguma qaba hadeerto in tamartaa la leeyahay oo arrintaa laga hadli karo, aniguma qaba. Waan idin salaamaya.
Waa idinka qaaday, waa idin salaamayaa. Horta waa mahadsantihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo hadalka aadna siiseen intaba. Magacayga Suldaan baa la yidhaahdaa. Dadku waxay baraha bulshada magacyo kalaa lagu maraa, anuu isma qarayo oo maba qarsoomi karo. Horta waxaan leeyahay hambalyo maamulka cusub ee la sameeyey, ee Laascaanood lagu sameeyey maalintii dhawitoole, hambalyaan leh. Waa wixii la raadinayey ee loo dhintay, ee caasimaddu u duntay, ee dad u agoontoobeen, ee loo dhaawacmay, ee la doonayay weeyaan. Ninkaa ina firdhiyaa keenay, ninkaa isma naqaano, weligay maana wada hadal, isagoo hadlay xitaa ma maqal. Allaha barakeeyo, hambalyaan leena isaga iyo intii hawshaa ka shaqaysayba. Inta diidan ee kasoo horjeeda, anigu rag badan baan usoo joogay Rag badan oo hadda ina Lugatoor baa laga hadlaya, khudbadiisa waa aragteen, ina Caydiidna waa dhegeystay. Ina Caydiid kursiga uu ku fadhiyo iyo ina Lugatoor rag badaan baa soo maray. Berigii hore Maxamed Cabdixaashi, Allah u naxariistee, nin ka qiimo badan kursigaa ma soo fadhiisan. Waxbaa la isku darsado dee, berigaa xisaab baa jirtay 1998. Wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen un qofka kursigaa fadhiya ninuu raalli gelinay. Khudbadiisu waxay daaran tahay waa cajalad Deni ku soo riday record, isagu waa record, cajalad baa lagu soo riday ninka la yidhaahdo ina Lugatoor, in adeerkay berigii horena Somaliland buu ahaa. Ninka la ina Caydiid cajaladii wuxuu ku hadlayna waa cajalad. Meeshan maamul baa laga sameeyey, hadalku muhiimad buu leeyahay laga raaco. Aabbahay waxaan ka maqli jiray Ibraahim Cali Sile, Allah u naxariista, qofku hadduu lumo lagama garab lumo, qofku hadduu lumo lagama garab lumo. War qofku hadduu record yahay, qof cajalad kusoo ridayo, dee maanta oo dhan warkiisii wadi maysid. Dadkani waxay u baahan yihiin caafimaad iyo wadooyin iyo waxbarasho iyo horumar iyo khayraadka beriga iyo khayraadka badda oo loo soo saaray. Dadkani u baahan yihiin, dadkani batroolkooda in loo soo qoday u baahan yihiin. Dad mutacalimiina oo rag iyo dumarba leh oo wax kala garanaya oo qalin iyo waraaq qaata oo Xamar la xisaabtama oo shirkadaha caalamka la xisaabtama oo yidhaaha maya, neefkaygu intaa ma gooyey, intanuu gooyaa, oo miiska garaacay u baahan yihiin dadkani. Dad ina Firdhiyo oo kale abay u baahan yihiin oo ah qofkii isku hayn lahaa ummaddan. Bal hadda garta, waan ku mar waan ku farxaa dadkeena, aad baan ugu farxaa calashaan xorriyadda ay haystaan. Way hadli karaan, waxay rabaan bay odhan karaan. Maanta intaa ka dhacday Laascaanood hadday meel kale ka dhici lahayd, wallaahi waa laisdili lahaa. Laakiin mucaarad iyo muxaafidba waa la wada joogay, waa laisu dulqaadanayay, waa laisu ixtiraamayey, waa laisu dhimrinayey. Ee dhulkaa laisu dhigaya, hadalka kor looma qaadin. Qaylada Samatar maxaad kor ugu qaadaysay? Hadalku saa ma ahayn. War waxaan leeyahay inta wax diidanay, anigu intaasaan la hadlayaa maanta, inta wax diidanay, ilmaade rayaalow, waxaanay eeg shaabadii way timid. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Yamyam markii af Soomaaliga la sameeyey, wuxuu yidhi mar haddii la ii mari, mar haddii la ii dhigay, anaa macallinkiisiiya. War shaabadii haddii lagu keena, saa rabta ka yeel, ciddaad rabta ugu dhufo, saa rabta ugu dhufo. Horumarka waxa adiga kaa maqanayd raadinayso ku toosi. Wax badan baa inaga qaldamaya, waa siyaasad. Waxaani anaga iga qaldamaan, noloshayda gaar ahaaneed bay ka qaldamaan, qof kasta ka qaldamaan, ibni aadan baynu nahay. Laakiin afka ha buuri ee ragga maamulada u shaqaynayo, war iskaga kaalaya, iskaga kaalaya. Tanaad leedihiin tan isteersada iyo isteerinka u qabta oo meesha rabtaan u kaxeeya, ilmaha riyaalo. Soomaalida kalena waxaan leeyahay, war wanaagga waa naqaanaa, wanaagga si fiican baan u naqaanaa. Waa naga 25-kii ee guumays lagu joojiyey garaad iyo siyaasi iyo cid walba ciidamadii ku joojisay. Wanaag baan raadinaynaa Soomaaliya. Xumaan hadday noqoto oo ay dagaal noqoto weliba, wallaahi waxba lagagama qaado. Wuxuu yidhi ninka la odhan jiray Bidda Faarax Gaas, manin loo anagteeda noqotaa. Waxaan aan aqaanaba dagaal baa jira. Kalluumaysiga qaar baa yaqaana Soomaalida, ganacsiga qaar baa yaqaana, siyaasadda qaar baa yaqaana. War anigu xabadaasaan haystaa. Afrikana xabad waxaan ahayn halaystiro, waxaan ahayn halaystiro dagaal waxaan ahayn daawo lagu waay buu yidhi ninkii. Marka war maamulkaa ha la iimaansado, ha la barakaysto. Qurbajoog waxaan leeyahay dalkii ha la tago, aynu iswalaashanno, dalkii tagno, wax ka qabanno. Maanta dalku horumar buu u baahan yahay. Qaranjoog waxaan leeyahay, war meel fiican baa wax soo dhigteen, rag iyo dumarba meelaad joogtaanba meel fiican baa wax soo dhigteen. Aynu gacmaha isqabsanno, horumar ha loo dhaqaaqo, horumar ha loo dhaqaaqo.
Biyogelin, wadagelin, wada samayn, caafimaad, waxbarasho, waxaan ahayn iyaynaan ka wada hadlin. Marka waa salaamayaa, waan u soo celinayaa kuwiin, aad baan u mahadinayaa iyo akhyaarta kale daadinaysa barnaamijka, waa idiin soo celiyey.
War nin weynow, waxaan u malaynayaa dee waa la iska haddeer Inteennan unbaa iska sheekaysanaysee.
Ah. Ah, ku soco, ku soco, ku soco inaade.
Suldaankana waa salaamay, waan isaga waan garanayaaba.
Ina Ibrahim Cali Shire weeye.
May May gartay. Marka hore waxaan mooday derajadii dee dadku baan mooday, laakiin derajo iyo magacba waa u tahay.
Gabadha gabadha agaasimaha gabadha
War derajo maaho, aabbahay Cabdifataax buu ii bixiyey, hooyadayna Cabdisuldaan, hooyaday waa Majartee.
gabadha agaasimaha warmaya Fardowso Cali Shire Qaranbila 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 walaalkeed weeye, Qaranbila walaalkeed.
War maya, waa garanaya reer war reer London baanu isku nahay, waa garanayaa.
Qaranbila gabadha qaaliga.
Adeer, horta waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaa jirta hadda saddex nin baa horta hadlay. Horta Deni federaalku aadayay, innaga inama soo hadal qaadin, laakiin de federaalka wuxuu ku maagayay innaga unbay ahayd. Laakiin waxaa hadlay yarka baarlamaanka, wuu hadlay ee Puntland. Wuxuuna ka soo jeedaa Daasaliya Waqooyi Bari. Hadalkiisa anigu aad uma dhegeysan, haddaad dhegeysateen de ma aqaan. Dhinacay diidna hadalkiisa anigu aad uma dhegeysano, waxaan uun isaga qaatay wixii hore uu ku hadli jiray inuu yahay usan wax badanoo bedri ku jirin. Dadka horta lagu soo isticmaalaya waa dadka deegaankaaga, maaha dad bannaanka ka imaanaya. Maanta bannaankii la kala quusay in gudahaaga uun.